Asalaamu calaykum daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shir jaraa'id oo xasaasi ah qabatay, islamarkaana weerar culus ku qaaday xubnihii mucaaradka ee shalay soo saaray bayaanka ay sida ba'an ugu weerareen dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo sheegay inuusan dalka ka jirin mucaarad dastuuri ah, islamarkaana nimanka la baxay magaca Madasha Samata Bixinta iyo Madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aragtidooda siyaasadeed rabaan inay kula gorgortamaan dowladda. Haddaba waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa maxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee ku jiray shirka jaraa'id ee uu qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu barnaamijka ku eegaynaa maxaa laga filan karaa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya xilli mucaaradka iyo dowladdu ay si weyn isugu hayaan arrimihii doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Sidoo kale barnaamijku waxaynu ku eegaynaa guddiga doorashooyinka oo soo saaray degmooyinka iyo goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maamul goboleedyada, iyo Puntland oo arrintan durba si weyn uga soo horjeesatay, islamarkaana ku tilmaantay xadgudub. Haddaba qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan ku eegaynaa akhyaaray, balse marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad ku soo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qabatay shir jaraa'id oo si faahfaahsan ay uga hadlayso cidda uu ka socon waayey shirkii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka, waxayna dowladda Soomaaliya ku eedeysay xubnaha mucaaradka si ay u fashilayaan shirka iyo sidoo kale socodkiisa inay qodobadii laga hadlayey ee lagu heshiiyey qodobo kale kusoo dareen. Waxaana dowladda ay ku eedeysay mucaaradka inay rabaan, gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, inay dowladda kala gorgortamaan doorashooyinka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxayna sheegeen arrintaas inay tahay xadgudub lagu xadgudbay maamul goboleedyadaas, iyadoo wax tale ah aysan ku lahaan karin maamul goboleedyadan imika iyagu ka qaybgalay shirkii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka. Haddaba waa kan shirkii jaraa'id ee uu qabtay wasiir Cabdiraxmaan Alcadaala.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in arrimaha masiiriga ah ee dalka lagu xalliyo wadaxaajood, wadatashi iyo is-afgarad ku dhisan dastuurka, sharciga iyo danaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxay si buuxda u aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ee ay leeyihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka laga arrinsanayo hannaanka doorashooyinka, dhismaha hay'adaha dowladeed iyo xasilloonnida guud ee nidaamka federaalka ah. Iyadoo laga jawaabayo baaqii ka soo baxay shirkii qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalku ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo 18-kii ilaa iyo 20-kii bishii Disembar sannadkii 2025-kii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay fidisay gogol wadaxaajood dhab ah kana tarjumaysa niyad wanaag iyo mas-uuliyad qaran, gogoshaas oo si rasmi ah uga furantay Madaxtooyada Qaranka, Villa Soomaaliya, 18-kii bisha Februari 2026-ka, iyadoo ujeeddadu ahayd in laga gaaro is-afgarad ajandayaal hore looga heshiiyey. Ka hor inta aan la gudagelin wadaxaajoodyada, waxaa kulamo dicoodyo looga heshiiyey in diiradda la saaro saddex qodob oo kale ah: in la sameeyo guddi ka soo tala bixiya arrimaha doorashooyinka ee federaalka ah, in la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyo in bisha Abriil ee isla sannadkan 26-ka la qabto kulanka labaad ee gogosha si loo sii ambaqaado hannaanka doorashooyinka federaalka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay nasiib darro u aragtaa in maalintii koowaad ee wadaxaajoodka ay qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalku si kedis ah u beddeleen ajendihii lagu heshiiyey, iyaga oo ku soo daray qodobo cusub oo aan horay loogu heshiin, kuwaas oo aan lahayn sal dastuur iyo tixraac sharci. Qodobadaas waxaa ka mid ah in Golaha Mustaqbalku ay tala toos ah ku yeeshaan hannaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedyada kale, taas oo ah arrin si cad uga hor imaanaysa mabaadi'da ku xusan dastuurka dalka. Dowladdu, ayada oo ilaalinaysa ruuxda wadaxaajoodka iyo hannaanka sharciyeed ee lagu heshiiyey.
Waxay muujisay dulqaad, dabacsanaan iyo dadaal joogto ah oo lagu ilaalinayo ajandayaashii hore loogu heshiiyey si wada hadalladu ay u noqdaan kuwo midho dhal ah. Waxaase nasiib darro ah in golaha mustaqbalku ay soo saareen bayaan baalmarsan habraacyadii, nuxurkii iyo ruuxdii wadaxaajoodyada labada maalmood socday iyo kulamo duceedyadii gogolxaarka ahaa ee ka horreeyey, taas oo dhaawacaysa geeddi socodka wadahadalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in albaabada wadaxaajoodka u furan yihiin cid kasta oo u diyaar ah wadahadal dhab ah, iyada oo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Ugu dambayn, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay adkaynaysaa in ay ka go'an tahay hirgelinta hannaan doorasho oo waafaqsan dastuurka dalka kana tarjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ilaalinayo midnimada qaranka. Dowladdu waxa ay sii wadi doontaa dadaallada ay ugu jirto dhismaha mustaqbal qaran oo midaysan, nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana ku dhisan dowladnimo waarta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Mudane wasiir, magacaygu waa Bashiir Cali Shire, waxaan ka socdaa MMTV. Waxaad sheegtay in waxa laga wada hadlayo ay ahaayeen waxyaabo laga heshiiyey markii hore. Markii shirka la yimidna ajandayaal cusub ay la yimideen madaxda mucaaradka. Maxaa markii hore laga heshiiyey? Haddii markii hore wax laga wada heshiiyey ay jireen, maxaa laga wada hadlayo? Waxyaabaha cusub ay keensadeen maxay tahay?
Waa mahadsantaa, Bashiir. Sida aan idiin sheegay, intii aanay furmin gogoshu waxaa jiray wadaxaajood ay yeesheen guddiyo farsamo oo labada dhinac ka socday, kaasoo looga hadlayay in laysku raaco ajandaha shirka looga wada hadli doono. Ajandaha, sida aan idiin sheegay, waa laysku raacay, wuxuuna ka koobnaa saddex qodob oo ah in la dhiso ama la sameeyo muxuu ahaa guddi ka soo tala bixiya doorashooyinka federaalka ah, iyo in laga doodo qabashada doorashada dowlad goboleedyada, iyo sidoo kaleeto in bisha Abril ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, la isugu yimaado kulan labaad oo isla gogosha ah si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka federaalka. Hase ahaatee, waxaa nasiib darraa in markii wada hadladu ay furmeenba in xubno ka mid ah madashu ama golaha muxuu ahaa mustaqbalku ay la yimaadeen ajandayaal kale oo, sida aan idiin sheegay, aan ku jirin wixii lagu ballamay in shirka looga wada hadlo, taasoo ahayd wax aanay xaq u lahayn in laga hadlo. Dabcan waa arrinta aan xusnay oo ku saabsan in dowlad goboleedyo kale doorashooyinkooda oo aanay xaq u lahayn ayagu ay farageliyaan oo ay markaa miiska soo saareen oo ay ajenda ka dhigteen, taasoo khilaafsan shuruucda waddanka u taala.
Mudane wasiir, magacaygu waa Cabdisalaam, dowladda iyo ka socdaa. Mucaaradku waxay sheegeen in wadahadaladii dowladda ay kula jireen dhammaantood ay fashilmeen. Idinkan war-saxaafadeedkiina waxaa ku jirta in wadaxaajoodiyadu ay yihiin kuwa dhinacyadu ay ka wada hadleen. Ma jirtaa wadahadalladu inay fashilmeen mucaaradka sida ay sheegeen? Su-aasha labaad waxay tahay, bisha Abriil ayay sheegteen in gogol labaad la qabanayo. Bisha Abriil madaxweynaha madaxweynkiisa bil iyo wax ka yaraa ka dhinaanaysa. Bisha Abriil maxaa lagu qaban karaa?
Waa mahadsanta, walaalkay. Horta waxaan rabaa marka hore inaan arrinta wadahadalka, marka aad leedahay waa fashilmay, waa horta waxa lagu cabiraya iyo waxa uu ku dhisan yahay ayaan rabaa marka hore fahamkiisa inaan dadka Soomaaliyeed isla fahmno. Wadahadalladan waxay ku qotomeen hannaanka dimuquraadiyadeynta dalka oo bilowgiiba dowladdu markii madaxweynaha la doortay bishii May 2022-kii, 15-kii ayaa doorashadu dhacday, 16-kii ayuu bilaabay wadahadalladii ugu horreeyey oo uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada oo golihii mustaqbalka, muxuu ahaa, golaha wadatashiga, golaha muxuu ahaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay halkaas ku galeen. Maalintaas ilaa maantay dowladda federaalka waxay waday wadahadallo joogto ah oo ay la lahayd dadka Soomaaliyeed ee muhimka u ah mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan madaxdii hore qaranka, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a xubnaha maantay weli dooda qaba ee aan qanacsanayn, iyo kuwo badan oo ku qancay shaqada ay dowladdu waddo. Wadahadalladaasi waa socdaan, waa soo bilowdeen, waana sii socon doonaan. Marka wadahadallo qofaf iyo shakhsiyaad ku xiran oo fashiladooda iyo socoshadooda ay dad ku xiran tahay maahane, waa aragti qaran oo madaxda qaranku ay leedahay oo ku dhisan in dowladdu hannaanka ay dalka u dimuquraadiyadeynayso ee ay uga jawaabayso dhaartii ay dadka Soomaaliyeed u martay oo ah dalkan inay geedi geliso oo nidaam dowladeed oo dastuurka waafaqsan ay ka samayso, in ay dadka Soomaaliyeed kala tashato. Taas horta marka waxaan rabaa fahamka lagu cabiraya wadahadal fashilma iyo wadahadal socda halkaas inuu ka yimaado, halkaa ka soo bilowdo. Wadahadal cid gaara u xiraa oo cid gaara u furaa ama cid gaara u xirani ma jiro. Dowladdu dadka Soomaaliyeed oo dhan heer kastoo ay yihiin bay la hadlaysaa, horena ula hadasha, inta dhimana way la hadlaysaa. Waxaan rabaa inaan kuugu daro kelimadda mucaaradka. Ayadana waxaan rabaa inaan saxo. Mucaarad waddankan dastuuri uu kama jiro.
Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo xuquuq leh oo dowladda ka aragti duwana, qaarna la aragti yihiin oo aad iyo aad u badan. Dadkaas tiro badan oo aad u tiro badan waxay la dhacsan yihiin hannaanka ay dowladdu wax u waddo. Kuwo bilowgii la qabsaday markii dowladdu ay shaqada bilowday, kuwo ra'yiyadoodii mar dhexe dowladda u keenay oo dowladdu ay ka jawaabtay oo ku qancay, iyo qaar hadda weli dhiman oo ah kuwan wada hadalka kula jirno ayay u socdaan. Marka mucaarad meel fadhiya oo keligood tala gaara ay ka go'do ma jiro. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ballaaran oo qaarna ra'yiga dowladda taageersan yihiin ay la qabaan, qaarna ay ka soo horjeedaan. Intii ku qanacsan waa ku qanacsan tahay, inta kalena waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaan maaragta muxuu aan ka qancino. Arrinta ugu dambayso wakhtiga dowladda ku saabsan, dowladdu waxay haysataa wakhti sharci ah, madaxweynuhu wuxuu haystaa wakhti sharci ah, xukuumaddu waxay haysataa wakhti sharci ah. Wakhtigaas sharciga ah waxay ku qabanayaan shaqada dastuurka ku qoran ee loo egmaday. Iyadaasaan ku dhex shaqaynayna, iyadaan ku dhex jirnaa. Marka ama maalinu ha ka dhimanaato, ama saacada ha ka dhimanaadeen, ama beriya ha ka dhimanaadeene, xilka noo saaran ee noo yaallaa waxay tahay in waxa dastuurku noo ogol yahay ee dadka Soomaaliyeed aan u ballan qaadnay aan ku fulinno wakhtiga uu sharcigu noo ogol yahay. Warka dowladda ee rasmiga ahi, dee horta waxaan rabaa inaan idiin sheego hal wax. Saxafiyiin baa tihiin. Dowladda Soomaaliya hadal wax ka weyn ayaa yaalla oo ah ficil. Magaalada Muqdisho aad joogtaan. Magaalada Muqdisho xorriyadda ka jirto ee dadka Soomaaliyeed ee dowladda ku ra'yiga ama ka ra'yiga duwan ay ku haystaan, meel kale oo dalka ka mid aho ay ka jirtaa ma jirto. Magaaladan waa magaalada keliya oo hal qof oo Soomaaliyeed oo aragti uu aaminsan yahay uga maqan uusan jirin. Waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee qof kastaahi uu awoodo inuu ra'yigiisa si xor ah uu u sheego, si nabadana uu magaalada u joogo. Waa ku faanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego.
Maxaa kaaga baxay qodobada uu Cabdiraxmaan Alcadaala ka hadlay, wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya? Dhinaca kale, dowladda, gaar ahaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, ayaa soo saaray habraacyada doorashooyinka ee maamul goboleedyada ee golaha deegaanka, iyadoo warqad xalay soo baxday lagu sheegay in maamul goboleedyada dalka oo dhan ay ka dhici doonaan doorashooyinka, inkastoo Puntland ay bayaan soo saartay islamarkaana kasoo horjeesatay doorashooyinkaas golayaasha deegaanka oo ay ku tilmaantay kuwo sharci darro ah, islamarkaana aan lagu qaban karin deegaanadeeda. Dhinaca kale, Hiiraan waxaa la sheegay in lagu xiray xubno ka tirsanaa guddiga doorashooyinka oo laga soo duubay muuqaalo iyo sawirro iyaga oo aad goob ay daruuf uga muuqato ku sugan. Waxaana muuqata inay shakhsiyaad kasoo horjeeda inay doorasho ka dhacdo Beledweyne iyo gobolka Hiiraan ay arrintaani sameeyeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn isha ugu haya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoo dadka ay aad iyo aad u dhowr sugayaan hadba wixii soo kordha. Halkan ayaanan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinayaa wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee arrimahaas ku saabsan. Wixii warara ee kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Barnaamijkeenina intaas ayuu inooga egyahay.